Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood. Dagaal maalintii toddobaad qaatay ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaana madaafiic ku garaacaya magaalada Laasacaanood. Madaafiicda sida istabajooga ciidamada Somaliland ay saaka ugu garaaceen magaalada ayaana waxyeello xooggan u geystay dad shacaba, iyadoo ciidamada deegaanku ay isku dayahayaan inay magaalada ka riixaan ciidamada Somaliland. Saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa iyagana iska dhiibay dhinaca maamulka Puntland. Dagaalka xooggiisa ayaana waxa uu ka socdaa saddex goobood oo ku hareeraysan magaalada Laasacaanood. Deegaanada dagaalka uu sida tooska saaka uga socdana waxaa ka mid ah deegaanka Gooye, Moragaan iyo weliba xerada Gooja Cadde oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalka xooggiisa uu ka socday. Ciidamada Somaliland ayaana doonaya saldhigga weyn ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka Gooja Cadde oo maalmo ka hor ay dadka shacabka la wareegeen inay dib u qabsadaan. Dhanka kaleeto, ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaanba baneeyey saldhig kaleeto ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood. Xalay habeennimadii oo dagaalku u istaagay, duqaymo kama aysan nasanin magaalada Laasacaanood. Ciidamada Somaliland ayaana si daran dooriya ugu garaacayay hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda magaalada Laasacaanood ayaana kasii daraysa, waxaanad moodaa inay uga dartay xabad joojintii halka dhinac ahayd ee maamulka Somaliland ay habeen hore ku dhawaaqeen. Qaramada Midoobay oo maalmihii ugu dambeeyeyba warar kala duwan ka soo saaraysay magaalada Laasacaanood ayaa Muuse Biixi la xaqiijiyey inay u aqoonsatay in dembiye dagaal uu ka geystay magaalada Laasacaanood, islamarkaana la filahayo in looga yeedho maxkamadda Heeg. Dhanka kaleeta, hay-adaha xuquuqul insaanka qaybo ka mid a ee ku sugan gobollada SC ayaa xaqiijiyey inay hayaan caddaymo ku filan oo tacdiyooyin oo ay geysteen ciidamada Somaliland. Dhanka kaleeta, Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka oo xalayta shir ku yeeshay taliska guud ee magaalada Hargeysa ayaa soo saaray war isku mid a, taasi oo mucaaradku ay sheegeen inay soo dhoweynayaan xabad joojinta halka dhinaca ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ku baaqday. Balse xabad joojintaasi ayaa noqonin mid dhaqan gashay, waxayna uga sii dartay xaaladda magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaanba soo baneeyey saldhigyadii waaweynaa ee ay ku lahaayeen gobolka Sanaag, iyadoo halkaasina uu ka socdo abaabul dadka shacabka ay wadaan oo ay doonahayaan inay dagaalka ka qayb qaataan, islamarkaana ay dagaal la galaan ciidamada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadana gurmad xooggan la gaadhay dadka deegaanka magaalada Laasacaanood ee dhibaatada xooggan kala kulmaya ciidamada Somaliland, iyadoo baaqna u dirtay deegaanada xuduudda la gobolada ACC, kuwaasi oo kale ah dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka Puntland, ayna ka codsadeen in la garab istaaga shacabka reer Laasacaanood. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha kula sugan saaxiibka Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood. Waxaana soo dhawow, bal xaalku xaggee maraya? Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santaagow. Xaaladda magaalada Laascaanood marba marka ka dambeyso waa ay kasii daraysaa. Dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood maalintii toddobaad ayuu galay, iyadoo ciidamada maamulka Somalilandna ay madaafiic markaasi ku rushaynayaan magaalada Laascaanood, sifa gebi ahaanba shacabka aysan u nabadgelin. Xalay oo dagaalku u istaagay siqdhaxana ay ahayd, ciidamada maamulka Somaliland madaafiicda ay soo tuurayaan kama aysan nasanin magaalada Laascaanood. Waxaana xaaladda aad moodaa inay marba mar ka dambeyso ciidamada maamulka Somaliland ay awood u adeegsanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Shalayto ilaa iyo daraad dagaalku waxa uu ahaa midkii ugu cusla, maanta waa uu ka daran yahay. Ciidamada maamulka Somaliland waxay baneeyeen shan fadhiisimood oo ay ku lahaayeen gobolka Sanaag, waxayna usoo ruqansadeen dhanka magaalada Laascaanood, ayagoo gebi ahaanba ciidamadooda 6dii beri ee dagaalku ka socday magaalada Laascaanood gebi ahaanba ku jabeen. Iyo haatan waxa ay dareemeen culays xoogan oo markaasi dadka deegaanka ay ka heleen, yacni dadka deegaanka oo markaasi garab siinaya, sidoo kaleetana deegaanada deriska oo ayaga laftirkooda hub iyo weliba saanad markaasi ugu deeqay, sidoo kaleetana qabiilaadka markaasi ay walaalaha yihiin ee dhanka maamulka Puntland ayaguna shalayto ay soo gaadhsiiyeen magaalada Laascaanood in ka badan 150 tignika ah, kuwaasi oo lagu garab istaagayo shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaana weji cusub yeeshay, iyadoo ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa gobolada kale loo soo daabulayo magaalada Laascaanood. Dagaalku aad ayuu u adeeg yahay. Ciidamada maamulka Somaliland waxay baneeyeen in ka badan laba fadhiisimood oo saaka subaxnimadii hore ciidamada jamaahiirta ee gobolada ACC ay gebi ahaanba ugu daateen dhufaysadii, sidoo kalena ay ka saareen deegaanada sida tooska uga socda dagaalka. Waxaa ka mid ah deegaanka Gooye, Mooragan iyo weliba sidoo kale Gooja Cadde oo mar hore ay qabsadeen ciidamada Jamaahiirta ee gobolada ACC. Waxayna u muuqataa jabhadda SNM inay gebi ahaanba haatan culays saarayso sidii ay dib u qabsan lahayd deegaanka Gooja Cadde ama saldhiggii weynaa ee ciidamada jabhadda SNM ay ku lahaayeen Gooja Cadde. Waxaadna moodaa xaaladdu inay tahay mid faraha kasii baxayso, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland shalayta laga qabsaday in ka badan shan deegaan oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda SNM. Ciidamada jamaahiirtu waxay soo bandhigeen 250 ka mid ah dad ay soo qaqabteen, meydad iyo weliba dhaawacyo aada u tiro badan oo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamadii jabhadda SNM. Jabka soo gaadhay maamulka Muuse Biixi waxaad moodaa inay tahay arrinta ku khasabtay xabad joojinta halka dhinaca ee gebi ahaanba aan suurtagelin.
Wagaag, jamhuuriyaddii xoogga badnayd ee awoodda badnayd, ciidamadii tirada badnaa iyo tiknikada iyo hubkii casriga ahaa ee qaarkeed la sheegay in laga soo qaatay waddanka Jabuuti, xaggee ku dambeeyey?
Orda Somaliland oo 30 sano isku diyaarinaysay sidii gebi ahaanba ay dhulka ula simi lahayd Soomaaliyada kaleeto, una qabtay cuqdad weyn oo markaasi ka dhalatay 91-kii xilligii Soomaaliya ay burburtay ama burburka ay ku sugnayd, ayaa gebi ahaanba 6 beri oo dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood lagu jebiyey. Dabcan arrintaasi waxaad moodaa in ummadda Soomaaliyeed ay ilaa iyo xilligan la yaaban yihiin qabkii weynaa ee 30 sano maamulka Somaliland ay la madax taagayeen, sidoo kaleetana ay ku raadinayeen xornimo. 6 beri ayay caruurta iyo haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood ugu daateen dhufaysyada, ayagoo hubkii iyo weliba saanadii ay wateen ciidamada maamulka Somaliland ay tahay midda maanta ciidamadooda lagu xasuuqayo. Santago, dhanka kaleeto waxaad moodaa in mucaaradka iyo maamulka Somaliland gebi ahaanba ay u midoobeen dagaalka ay kula jiraan qabiilka beesha Dhulbahante ee ka socda magaalada Laascaanood. Waxaadna moodaa qarankii Somaliland la baxay ee 30-ka sano markaasi isdiyaarinayay inay maanta qabiil aad uga tira yar marka loo fiiriyo qabiilaadka kaleeto ee haatan isku bahaysta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inuu gebi ahaanba ay gam ka siiyeen. Waxaadna moodaa inay hubkoodii, ciidamadoodii iyo weliba wax walba oo markaasi ay ku haysteen gobolka Sool gebi ahaanba laqa qabtay oo ay xidhxidhan yihiin. Muuqaal dhowaan laga soo duubay goobta dagaalku ka socdo waxaad arkaysaa wasiire ka tirsan maamulka ee Somaliland oo markaasi baxsanaya, sidoo kaleetana jamaahiirtu ay caydhsanayaan. Waxaana la arkayay ambalaasyo iyo weliba sidoo kale gurma deg dega oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada maamulka Somaliland waxay ka helayaan caawin dhanka maamulka Ismaaciil Cumar Geele, oon ognahay inuu soo diray in ka badan 25 gaari oo tiknika ah, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, ciidamadii ku sugnaa Beledweyne ee midooda nabad ilaalinta Afrika ka tirsanaa ama ciidamada ATMIS ka tirsanaa ee Jabuuti ayaa loo daabulayaa magaalada Hargeysa sifa ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Marar badan mucaaradka dalka Jabuuti waxa ay ku eedeynaya Ismaaciil Cumar Geele inuu colaada qayb ka yahay, sidoo kalena uu hurinayo, dhexdhexaadna uunan ka ahayn xaaladda cakiran ee lagu xasuuqaya shacabka magaalada Laascaanood.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka maalintii toddobaad qaatay ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood, shacabka reer Somaliland inta badan waxa ay u arkaan inuu yahay mid dulmi ah. Waxaana ka hadlay culimmada ku sugan magaalada Boorama, Burco, Hargeysa iyo weliba Berbera, iyagoo si kulula arrintaasi uga hadlay, Muuse Biixina ku eedeeyey in dagaalkani dhallinyarada ku dhammaanaysa ay yihiin kuwo markaasi la marin habaabiyey, islamarkaana shacabka reer Laasacaanood dagaalka lagu qaaday uu yahay mid dulmi xooggana oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay geysteen. Wasiirada iyo weliba xildhibaanada maamulka Somaliland ayaana ku kala aragti duwan dagaalkani uu Muuse Biixi ku qaaday magaalada Laasacaanood. 4 toddobadii maalin ee dagaalka uu ka socday magaalada Laasacaanood, jabkii ugu weynaa ayaa la gaarsiiyey ciidamadii ka amar qaadanayay Muuse Biixi. In ka badan 200 oo askari ayayna dadka jamaahiirta shacabka reer Laasacaanood gacanta ku dhigeen, ayna soo bandhigeen. Dadkaasi la qaqabtay ee ciidamada Somaliland waxaa ka mid ah saraakiil sare, halka saraakiilka kalena ay isku dhiibeen maamulka Puntland. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacani bal xaaladdu sida ay u eg tahay.
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaaladda magaalada Laascaanood waxaad moodaa marba mar kaga dambeyso inay weji cusub yeelanayso. Ciidamo aad u tiro badan iyo saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland ayaana isku dhiibay ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Tukaraq. Dhinaca kaleeto waxaa jirta saraakiil ayagana isku dhiibay ciidamada jamaahiirta kadib markii ay ku baxsan waayeen dagaalkii ay kula jireen jamaahiirta iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Xaaladda weji cusub ayay sii yeelanaysaa. Maamulka Somalilandna baaqyo kala duwan ayay dirayaan, ayagoo dadkaasi ku tilmaamayo inay yihiin argagixiso isku bahaysatay inay burburiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida ay hadalku dhigeen.
Si kastaba ha noqotee, odayaasha dhaqanka waxgaradka Somaliland ka soo jeeda ayaa iyagana baaq u diray labada dhinac.
Isagoo weliba si gaara ula hadlay Muuse Biixi, islamarkaana ka codsaday in ciidamada uu ka soo saaro gobolada ACC si markaasi wadaxaajood loo galo. Odayaasha dhaqanka, isimada maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laasacaanood ayaa iyagana dhinacooda tilmaamay in mowqifkooda uu cad yahay, islamarkaana ay doonahayaan in ciidamada Somaliland marka hore laga saaro gobolka Sool si wada hadalka uu u furmo. Somaliland ayaana aaminsan in ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laasacaanood ee la dagaalamaya ciidamadoodu ay yihiin ciidamo ka yimid dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo weliba carabka ku dhuftay in dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay magaalada Laasacaanood keentay ciidamo aada u tiro badan, ayna yihiin kuwa la dagaalamaya ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, waxa ay tilmaameen in argagixiso ay joogto magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay qayb ka tahay dagaalka ciidamada Somaliland lagula jiro. Maamulka Somaliland ayaana 7dii maalin ee dagaalku uu socday waxa ay ka soo saarahayeen warar kala duwan oo markaasi isburinaya, iyagoo marna dadka deegaanka ku tilmaamaya inay yihiin argagixiso, marna codsanahaya in wadahadal ay la furaan. Dhanka kale, ciidamada kasoo gudbay ee la sheegay inay kasoo gudbeen dhinaca dowladda deegaanka iyo maamulka Puntland ayaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Santago. Ma jirto wax ciidana oo markaasi maamulka Puntland iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ka joogo gudaha magaalada Laascaanood, marka laga reebo qabiilaadka deegaanadaasi oo ayagu dadka ay walaalaha yihiin, ay la dhasheen, ay isku beesha yihiin, ay dhulbahantana isla yihiin oo ay usoo gurmadeen, sidoo kaleetana ay markaasi ka caawinayaan dagaalka halkaasi ka socda. Dabcan ninna ma eeganayo walaalkii la dilayo, hooyadii la dilayo, gurigiisii oo gubanayo, gebi ahaanba ninna ma fiirsanayo. Waxaadna moodaa shacabkii iyo gawaaridii tiknikada ee shalay kasoo gudbay dhanka maamulka Puntland inay ahaayeen dad u dhashay beesha Dhulbahante, qaybna ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waana arrin markaasi maamulka Somaliland ay u arkeen inay yihiin ciidamo ay soo geliyeen dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland.
Dhanka kale, dagaalkani waxaa si weyn u cambaareeyey Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka oo iyagana sheegay inay hayaan caddaymo ku filan in Muuse Biixi iyo ciidamadiisu ay tacadiyooyin xooggan ka geysteen magaalada Laasacaanood.
Santago, hay-adda Lanqeyrta Cas ayaa war ka soo saartay dagaalka 7da beri ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo eed culusna u jeedisay Muuse Biixi iyo maamulkiisa, kuna tilmaantay inay xasuuq iyo barakicin ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood. Shalay ayay ahayd markii Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD war noocaasi ay soo saareen, sidoo kaleetana ay sheegeen in maamulka Somaliland ay xasuuq iyo weliba tacadiyo ay u geysteen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Daraad waxaa warbixin noocaasi ee soo saaray safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo iyadana warbixin noocaasi ee soo saartay. Waxaad moodaa in dhammaanba beesha caalamka ay hal aragtiya maanta ka haysato dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, xilli maamulka Somaliland ay ku tilmaamayaan waxa ka socda magaalada Laascaanood inuu yahay argagixiso iyo ciidamadooda ay ku dagaalamayo.
Wagaag, maamulka Somaliland maamul madax bannaan ma aha, waa maamul muddo badan ictiraaf raadinaya. Weli wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka. Deegaanadan lagu dhammaanayana dowladda federaalka ayay hoos tagaan. Dabcan labada dhinacba xildhibaanadii ku matalayay dowladda federaalka waa ay joogaan labada goloba, markii laga hadlayo golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalka. Dowladda federaalka maxaa ay kaga hadashay? Qaab noocee ayay u wajahday xiisada ka taagan magaalada Laascaanood?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa in maamulka Somaliland ay siday tahay ula dhiilgareyn karin. Maamulka Somaliland waxaan ognahay in wadahadal u socday iyaga iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tirsanayeen tabashooyin ay ka mid tahay in dowladdii hore ee Soomaaliya ay xasuuq ka geysatay gobolada maamulka Somaliland, sidoo kalena dadkan shacabka ay tabanayaan in la xasuuqay oo waalidiintood iyo eheladoodii ay ku waayeen xasuuqii 1991kii ama 1990kii loogu geystay maamulka Somaliland. Markaa xaaladda markaad fiiriso, maamulka dowladda federaalka Soomaaliya waxa kalita ee maanta ay tallaabo qaadi karto waxaa weeye inay ciidamo qarsoodiya soo dirto, inay gargaar deg deg la soo gaadho dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, laakiin wax intaa ka badan ma samayn karto. Ta kale, markii la fiiriyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu dowladda awood u siinayaa in qof kasta oo Soomaaliya meel kastoo lagu xasuuqo ama lagu dulmiyo inay si deg dega u gaadho, sidoo kalena ay garab siiso. Laakiin haddana waxaa ka horeyso shacabkan mar hore waxay tabanayeen dhibaatooyin in la geystay, waxaadna moodaa cadhadii ay qabeen inay maanta ku furfureen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka maalintii toddobaad ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xaaladdu ay kasii daraysaa, iyadoo ciidamada Somaliland aad moodid taagtikada iyo habka ay isticmaalayaan inuu yahay habkii ururka argagixisada ee Shabaab, iyagoo furimaha hore ee dagaalka lagu jabiyey. Haddana magaalada Laasacaanood kama aysan nasanin hoobiyaasha.
Qaraxyada iyo hubka waaweyn ee magaalada lagu soo tuurahayo. Ciidamada Somaliland ayaana dagaalka foolka foolka jab weyn loogu geystay, kadibna waxa ay u isticmaalayaan hubka kiimikada iyo weliba gantaalada ridada dheer inay ku soo tuuraan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.